Wuu soo baxaya intaad adna iska degaysid, iska cara burburaysid, isna iska cara burburayo. Waan Hargeys u iman doonaa. Waayahay, waana lagaaga saaraya Nairobi. Nairobi ha layga saaro bay tartaan u joogaynin, Nairobi ha layga saaro. Waayahay, sidii baa la isborkii waxa lagu sameeyey habeen hore. Huruf taleefon baan ku wada hadleen inantii. Taleefon markay ku wada hadleen, ninkii dhammaa ee waxaan ku aan ban bixi lahayn ee hawshii aanu wadnay ayaaba waxaan ku uri taleefonka marka wadna waaba inantii ordaysa. Waaba laysku dul ooyay, baayey, hoogayey, alla qamarkaygiiyo riyaantaydii jabnayey, jaceylkeenay, haa, wax waliba way dhacaanay, mayey, ma bixi mayna, oognayey. Waxa halkii bay baroolay adduun iyo waxaan ku hadalno ayaanu garan weyne. Yaa war waa maxay? War sootii xitaa midibaya midiyaa dhacay, waxba idinkama qarinayeen. Midiba iyadu iska gelisay oo markay isaga la dhacdhacaysay iska qabatay, dadna tiri ha ogee bay waad baxsan. Midiba xitaa iyada ku taalla, kelida kaga taalla. Haddaba la eega, waxyaalahaas dhan waan qarinay. Isaga nabaraa ku yaalla. Waxaan ku waa la isku bo'o, waa la isku jabay. Waa tana waa naga la kala fardaamiyey. Waa taasoo hooyadiis inantii la hadashay. Waa ta baasaboorkii wixii laga soo qaaday. Waa ta la yidhi aanu rabnay inaanu isagana Hargeysa keenno. Bal hadda eega dadow. Waayahay, habeen hore shalay toole annagoo lacagihiina badhna kii kale raba in la diro oo aanu shalay toole islena de anba bixi uun, inantii reer Guuled baa nasoo wacday shalay subaxii. Na war ma qabtaan un bay tiri. Haa, lacagihiina inaad intii taalana waa taallaa, intiina kalena iska haysta. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay ninkii gabadhii bay taleefon ku wada hadleenoo waabay timid iyadoo bahal gaadhiyo la ordayso. Halkanaaba la isku dul baroortayo. Hoogayey qamarow, jabayey riyaaney, alla hoognayey, baanayey, alla waan ku jeclaayey, anaa kaa daraney, ha iga teginay, meelna uma socdo yeelaynaada. Waxay tahay halkii baa la isku dul ooyey. Wabaa wabaa af cad uu nagu yidhi, wax ma idiin sheegaa? Maca salaama, anigu reerkaygii baan raacayaa. Waxay tiri waa loo wada sisay qaday. Warbal horta sug, warbal sug, no naa reerkaygaan raacaya, maca salaama. Inankii inantii way israaceen. Hadda bale eega, shalay toole macaa hooyadii macaa dhammaan waanu wada hadalnay. Waxaanu idhi dayn adari ninkii iyo naagtii la way isqabaan, faashna inagu kuma kala fujin karno. Shalayna iyaga inoo soo cawday. Markaynu rabnay inaan hawshii galanana waa kuwa israacay. Dee nin iyo naag isqabana weeyaan. Dee waxaynu sameyna ma garanay. Macaa islaantii hooyadii waxay tii, hooy, waxaan sameeya ma garanayo. Inankii marka naloo soo qabtaan ku nuqaar qamar meelaan xaggaad joogta? Garan maayo meelaan joogo. Sideen u garanaynin? Gaari baa laygu qaatay oo dad gaari baa la geey, mana hadli karo. War waayahaye, xaggeenu iminka kaa soo doonnaa? Xaggeenu kuugu nimaadnaa? Xaggeenu iminka kaa soo doonnaa? Ma garanayo, waa ka yidhi. Ilaahay bay igu og, ma garanayo meelaan joogo. Gaari baa laygu qaatay. Haddaad asaxaan ii samaynaysaan, lambarkayga un qaada, waxaad gelisaan jeeska kusoo raadiya, booliiska u dhiiba ku ye. War sidaanad u garanaynin? War ma naagtiba? War ma nimanba? War wa-ayo? Idiima sheegi karo. Walaal, inkaar baa nagu dhacday annaga. Idiima sheegi karo oo wallaahaya mana idiin sheegi karo. Codkiisa haddaad aragto oohin baa ku jirta, wamraadala. Idiima sheegi karo, waan afduubanahay. Saaka marka inanta ayaan inan ayaan la yidhaahdo oo joogta Nairobi markuu la hadlayay, wuxuu ku yidhi ii kaalay. Waxay tiri isug inantaa markaa koofeer ku daahday. Hadda waxaan u baahanahay marka inantan aanu la hadalnay waa inan maskiina oo Nairobi joogta. Inantan kale imika saaka la hadlayana waa inan safar ah. Bal hadda eeg.
Guriga ay ku dhajiso haddaa rabtay, anaa kuusoo sawira, kuusoo diray qaxbadii ku dhashaba wase. Markaasaa leedahay shalay oo dhan hal gobadh oo dumaashidiin ah oo nii dhaxday ayaa ka xishoon weysay. Nayaa, ma anaa iga xishoonaysin? Ma anaa iga xishoonaysin? Shalay oo dhan baa Rayaan Bajaaj, wiilkeeni noo soo celi, wiilkeeni aaway? Aabiin wase, wiilkiini ininkuu nila dhashay maaraasatiina, wiilkiini ininkuu nila dhashee maaraasatiina. Gabadha maxaa ku haysatiin? Waa sixran yahay. Ma ininka caafimaad qaba? Isaaqoo dhana wada sixran oo wada waalan oo wada caafimaad qabin oo wada miir qabin oo wada waalan oo odaga 90 jirka inuu waa wada waalan tihiin ayaa khaniisiin baan igu dhex noolnaya, gaalaan igu dhex noolnayaahe meeshaa degan tihiid, ma fahantay? Kaa kasii foko 90 jirba ay dabadiisii u dhiibtay intuu dharka iska saaranaya. Aabbaa wasay, ma caafimaad qabtiin? Markaa leedii Rayaan baa wiilkeeni naga sixirtay, ma ininkaaba caafimaad qabo? Caafimaad ba na ma caafimaad baa qabtiin? Aabihiin iyo sinjiyada hoodiin wasay. Na wiilkiini raasada, aabihiin wasay, wiilkiini raasada. Sakhraanka haddaa inika na maanta miyuu wiilkiini noqday? Shalay markaa Jabuuti lagu dilaayay Rayaan Bajaaj, maanta markay qof ka dhigtay oo gurigeeda kusoo xaraysay oo meeluu seexdo siisay oo sharaf u yeeshay fanaanka, miyuu wiilkiini noqday? Shalay tole markaa Jabuuti ciyaal 15 jira ku dileen.
Muxuu wiilkiin u noqon weysay? Maxaa u raadsan weysay? Qamar Soogaaniyaa la dilay aa falanqaynaysin. Abiin wase dhiigu muxuu nii kici waayey? Maxaa meel uu sameyn weysay? Maxaa fanaan sharaf leh guri u sameyn weyseen? Abiin wase markay ciyaalka 15 jirkaa dileen, maanta Rayaan markay banaanka kasoo xarayso qof bini aadan ka dhigtay oo sharaf u yeeshay ayaa le wiilkeen noo soo celi. Aabihiin iyo wiilkiiniiba wasa qaxbooyin mud baan.
Ilmaadareer, wax badan aan sheega ma rabo, ma ogta, laakiin mar horaan dhintay dee. Laakiin waxaa jira, maad aragtay meyd hadla? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftayda ka qaalisan inaan aamuso. Wax badan baan qarsanayaa niyo.
Xaaladda Qamar Suugaani way dhaaftay halkii hore ee waxa weeye waa lay taagay. Hadda waxay maraysaa geeri. Waxa uu soo bandhigayaa jidhkiisii oo jarjaran, gacantiisu kamarada ku qabanayaa oo aad mooddo inay jarjaran tahay. Waxa weeye muuqaalkan wuxuu soo geliyey bartiisa Snapchatka. Waxa weeye Soomaali ay Qamar Suugaani aynu u kacno, aynu garab istaagno, muuqaalkan share garee, copy linkiga taabo adag.
Qamar Suugaani nin waalan baa tahay ow. Maxaa khaldamay? Maxaa isdaba maray? Waanu kaa qaadanay, waa lay taagay. Iminka Facebook waxaad noogu soo qorta balday 2022-kii Disembar kulahaa Jabuuti baan joogay, yaa Nairobi keenay? Oo ma ogid miyaa inaad Nairobi timid ood guursatay oo uur lagu leeyahay? Mays masaxda sidani haddaba weyna waa lagu taagay, waa ka weyn tahay, waa lagu taagay. Afka haddaan lagaa qaban nasiib baad leedahay Qamarow, oo hawshaada wado filinkaaga. Jahwareeris baa la yidhahdaa, annagaa jahwareeris nagu xidhaysaa. Soomaaliyey, Soomaalideede, Qamarow naga da ciyaarta, naga daa dhibka. Wax ku taagay male, ma fadhiisata talow. Annagaa nala taagay annagaa baa ku soconnay nala taago. Ama waxaad ka hadlaysaa adige Soomaaliyay kula annagii baa taagan. Qamarow, commenti baa nala ka taagan, faraxyadii baa na taagan, xalimooyinka noo kici maayaan, waa taagannahay. Hadda si aan ahay garan maayo, waxaan dareemayaa dalac dalac bilaash baanu dareemaynaa, dalac bilaash waxba garan mayno.
Laakiin mar horaan dhintay dee. Laakiin waxaa jira, maad aragtay meyd hadla? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nafta.
Eber waay, eber meesha ugu dareed hadda taaganta. Muuqaalkaas yaroo ujeedin hordhaca ah waa Qamar Suugaani oo hadda soo dhigay muuqaalkaas bartiisa Snapchatka oo dhaawacyo ay ku yaalaan oo yiri ha layga saara Nairobi. Fadlan muuqaalka ama intaan ka faalloonin, waxaan rabaa haddaad nagu cusub tahay, fadlan inaad followna soo dhaadid, like-na saartid, follow back, comment igu soo qor, anigana waa kusoo celinaya. Muuqaalkaas deg dega ah hadeertan ayuu soo dhacay, waa ku mahadsanta haddaad like saartay. Wuxuu soo dhigay bartiisa Snapchatka, qoraalo badan ayaa ka horreeyey oo uu leeyahay mayd socda baan ahay, haddaa shalay idin dhahay waa la isixro, iga wado Hargeysa un igeeya. Maanta waa ujeediin wiilkiina suu yahay, jirkiisa gogo-an. Waxa aan qarinayaa ka badan ee ha layga soo gaaro, mar un Hargeysa ha la igeeyey. Afkeyga xataa ma kala qaadeen buu yiri. Hargeysa haddii mar la igeeyey, noloshay inta ka dhin waxaasaa igaari ma dheheen. Intaan qarsanayaa ka badan aniga iyo ragnimadaydu yiri, laakiin gurigeyga mar un hala igeey. Reer Somaliland, maxaa sugaysa? Wiilkiina ka kaxaysta meesha, meydkiisa maad kaxaysan lahaydeen beri. Qofka markuu dhibaataysan yahay haddaadan garab istaagin, markuu fiyoyo caafimaad qabo, wuxuu rabo samaysanayo, xur yahay, ciduu u baahan yahay ma jirto. I feel sorry Qamar. Awalba nin weyn oo meel soo fadhiisto, fanaan oo la yaqaano, yiri waa la isixray oo beena inuu dhahaa inay jirto ilama ahan. Laakiin reer Somaliland ceeb bay idinku tahay. Wuxuu yidhi maanta haddaan la ikaxeyn, beri la ikaxeeyo, kama dambays Hargeysa una liiga tuuruu yiri, wax kaloo u baahanahay ma jirto. Aad baan uga xumahay Qamar waxa ku dhacay, wuuna hadli doonaa markuu tago meeshiisa. Mayd socdo ayaan ahay, meel loo raaca ma jirto. Hadalkaasaa idin taabto reer Somaliland. Qof walba oo reer Hargeysa ama ka damqaday Qamar haddaad taqaanidna, say u badbaadiyaan videoga inta like.
Nin weyn waaya Qamar Suugaani. Gabadhuu qaba horta aad isku naqaan, aad u xushmeeya, ma fahantay? Qamar Suugaani inuu dhaho aniga Kenya Soomaaliya iga kaxeeya, ani ma fahansani. Ani haddaan rabo inaan ka baxo Maraykan, tigidaan qaadan karaa, ka tegi karaa, ma fahantay? Maxaa ku dhacaa isleedihiin? Ma prank miya? Maxaa sex u jiraan? Su-aashaas waa jamac waay, qof walba waay. Sixirkan ordaaya la sheegayana maxaa waay?
Anaa kaaga jawaabaya. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waaka wuxuu ku dhahay Isugma wuxuu dhahay 12-kii Disembar 2022-ka anoo Jabuuti jooga is ogaa, Nairobi yaa i keenuu dhahay, moogta?
Magacaasna naga bixi.
Yaa keenay marka? Waayahay, Nairobi ciddi keentay aan rabnaa marka.
Oo wuxuu yiri Jabuuti isagoo joogo 22gii ogaa Jabuuti, Nairobi qofkeena maba yaqaanaba ilaa hadda.
Ma yaqaanaba. 12-kii Disembar 2022-ka anoo Jabuuti joogo show ka qabanaya ogaa oo dhahay. After showgaygii baa iigu dambeysay. Haddana anoo Nairobi joogaan arkay. Yaa i keenay? Fadlan yaa i keenay? Iyo asaga oo Hargeysa taleefano u dirsanayo dhahaya hal isoo gaaro intaana khadka ka bixin, signalka anteenada kasii tegaysa. Marka wuxuu dhahay hala isoo gaaro dhahay. Sida caadiga ah aniga halkan wax i keenay ma garanayo, wax aan ka qabanayo ma garanayo. Markaan fayoobaa ee hawsha ii kala socotay Jabuuti baan ogaa buu yidhi. Qamar, Qamar Jabuuti buu joogay, Qamarkan Kenya joogay aniga ma aha buu yidhi. Marka dee waayahay.
Prank waa misdhihi kartaa, sababtoo ah ninkan gabadhuu qabo, horta gabadh lama soo gelin karo, sababtoo gabadhaas gabadh wax sixiraysa iyo gabadh sixir taqaana ma ahan. Saa waa ogahay 100%. Gabadhana gabadh aad u qurux badan waaye. Gabadh maanta qof wax sixiranaysa ma ahan, ma fahantay? Qof lacag haysata waaye, qof shaqaysata waaye. Familkiis inaan soo geliyo ma rabi. Ani waxaan u malaynaa prank inay tahay waxaan oo sheeko maaragtay TikTok lagu soo ay tahay, laakiin intaasaan ka dhihi lahaa ani it's prank. Wax it has to be prank, laakiin ma noqon karto wax oo ninkaas.
Wax kaste AJ, wax kaste prank waa ka dhigi kartaa. Dadkan prank ma yaqaanaan. Noloshaada rasmiga ah prank laguma tilmaamo. Qofka inuu dhaho ma caafimaad qabo is not prank, brother. Wax kasta samee, qof la xifaaltan, laakiin noloshaada inaad prank ka dhigtid oo adigoo fayow aad dhahdid waa la isixiray, ha la isoo gaaro, waxaa prank ma noqon karaan. Meeshaan asaga hortii dad la waayey baa jira. Qadarkeyo baa ka horreeyey, Iidlaa ka horreeyey, wiil Ogaadeena oo fanaan ahaan jiray, FJ la yidhaahdaa jiri jiray. Asagoo rapper abaa la taabtay niyaho, timaha laga xiiray, Gaarisa la geeyey. Markii dambe tabliiq buu noqday, markii dambena maba soo laabaninba, culumu iska noqday niyo. Laakiin from the beginning wiilka rapper buu ahaa, waa la taagay niyo.
Abti Liban sida.
Abtiliban sida.
Haddii wadnahayga bilay bogsiimada. Niman yahow, horta Qamar Sugani waa legend of the legend.
Absolutely.
Aniga ninaan aad iyo aad iyo aad u jeclaa waay. Rayaan Bajaajna waa gabar walaashay oo aad u qurux badan, family qurux badan. Dee wixii loo soo dhexgalaaba qaldanbaba, laba qof oo happy isku ah. Laakiin arrintan hadda baraha bulshada kusoo badatay, aniga waxaan leeyahay waa no comment.
Okay.
Xuseen, su'aalka keen.
Okay, anigaa dhiman na horta AJ, aniga Nairobi baan ka imaaday. Waxaan soo joogay Nairobi, imaaday 2009 ilaa 2000 waxaan joogay 19. FJ Xabiib ninkaa Xuseen ka dhawaajiyey waa soo sokornay, saaxiibkii qaali u ahaa. Ilaa hadda asigoo shiikha soo harariyaa, ilaa hadda soo harariyaa. FJ Xabiib sixirkiisa anigu waan joogay, indhaygaan kusoo arkay intuu xanuunsaday, uu waashay, magaca qofkii uu garan waayey, brotherkii la geeyey Gaarisa, tinta laga xiiray, 30 beri lagu waday quraansaar, lagala cararay Nairobi, Jigjiga la geeyey. Alxamdulilah, sixirku waa kaas. Dadkan jooga meesha Nairobi uu Iila ka mid yahay, yarkii Xamar isha magaciisa Khadar Keyo ku jiro, Qamar Suugaani. Brother, wax sixir la dhaho ee Nairobi oo ka jira ma jirto. Qofka Nairobi annaga naqaana sixirka, dad sixiran baa hadda right now magaalada nala jooga, brother. Gacmaha waxay ugu xireen gacmaha migis baa layi qofka migis, qofku waa waalan yahay, brother. Xaar buu cunayaa unbaa qofku dhaal rabaa, qof TikTok imaanaya waa sixiranaya. Khadar Keyo intay dhahayn waa la sixiray last 5 days. Haddana wuxuu ka heysayay aroos buu ka heysayay ninka sixiran. Maxaa aroos geeyey? Aroos maxaa geeyey? Waa sixiran yahay, brother. Qamar Suugaani iyo Ilaya, waxaa sixirka Nairobi khiyaali waayo, brother. Wax ka jira ma jirto, wallaahi billahi anaa ku dhahaysaa. Sixirka qofka lagu sheegayo, sixirka qofka waa la taagaa, brother. Qofka la waayaa, qofka waa waashaa, life baa la soo geliyaa, meelaha la geeyaa, gacmaha laga xiraa, brother. Sanka ka imaadaan diif, asaga dhan baa ura, brother. Sixirku waa.